Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gurmadka dowlad deegaanka Soomaalida ee loo gurmanayo badbaadinta Abiy Axmed maxay ka bedeli kartaa gulufka colaadeed ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya? Ciidanka deegaanka ee la daabulay ma noqon doonaan badbaadiyaasha dalka Itoobiya? Maxayse kaga duwanaan doonaan 20,000 ee wakhtigii Khadar Macalin uu madaxweynaha deegaanka ka ahaa laga dagaalgeliyey Eritrea ee wax gacmala, wax indhala, wax dhagala, wax lugala la soo celiyey? Ma ka bedelaan doonaan kuwani? Xuquuq se ma yeelan doonaan ka beddelan kuwii horeete? Ilaan kuwii hore waxaan ogeyn markii dagaalka la geliyey ee la isku basbeelay wixii soo badbaaday in aan milatariga Itoobiya lagu darin, inaan jenaraalo laga dhigin, inayna dallacsiin noocay dooniba aatay ayna helin. Laakiin markii lasoo jabay lasoo laabtay in intii qabaallo lagu soo guray ayagoo jajaban iyo intii caafimaad qabtay ee yarayd ee markaasi ka midka ahaydba lagu yidhi deegaankiini taga. Jigjiga markay soo gaadheenna albaab wax ka fura ay waayeen, kadib ay magaalada bartamaheeda ay baroor qabsadeen, kadib ay dibadbaxyo bilaabeen, kadib xabad nool nool loo adeegsaday, kadib nin walba ehelkii la yidhi ha soo doontaan, kii waalana xidha oo gurigiina ku xidha, kii xanuunsanna dawaysta, kii kaleetana la yidhi waryaadee meeshaad qaban qabo. War kuwanow kuwii hore maxaad kaga duwanaan doontaan? War wax lagu cimri qaata miyaynaa horay u soo arag? Miyaynaa maqal aynaa ku maqal waxa horay u dhacay? Midaas waa midaas oo si fiican baan u faallaynayna. Qodobka kale, ururka ONLF arrintan wuxuu yidhi wax la aqbali kara ma ah. Dhaqanku waa inay istaagaan oy diidaan inay ciidan deegaanka Soomaalida maanta Soomaali loo dakana geliyo dabaysha socota iyo Oromada cimrigeedu dhammaaday in la isku dayo in kursiga lagu sii hayo iyadoon lagu hayn karin. War 3 milyan oo Etoobiyaana ayaa cabsanaysa oo inay Eritrea la dagaalamaan ka gabanaysa oo derbiyada gadaashooda taagan oo wejiga siinla, adoo lagu leeyahay 20,000 oon laguu ogolayn hubka casrigaha, waxaa lagugu dagaalgelin doono uu noqon doono AK-47 iyo laba qasnadood oo lagu dhihi doono jilibka dhulka dhigo, inta aad wax dili karta dil. Ragganna dunida hubka ugu casirsan ay ku dagaalamayaan. Ninka ugu qoriga yar ayaa wuxuu ridayaa qoriga altalariga loo yaqaano ayuu ridayaa. Gabadha Tigraygaad arkayseen altalari bay ridaysaa, adna AK-47 oo xataa dabaysha altalarigu ay qaadayso wixii ka dhaca meelu maray aada arkaynin, qiiq iyo dabayl ayaa lagugu dagaalgelinayaa. Marka ururka ONLF waxay leeyihiin odayaashu waa inay dhahaan arrintan horaan wax uga barannaye, deegaankeenna baylah ah, Oramaa duulaan nagu ah, argagixisaa duulaan nagu ah, cadow oo dhan baa nagu hareeraysan. Khiyaaray, qodobada ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeenna. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka ilaabina, laygtu lacag kuguma fadhido, barnaamijkana meel fog bay geynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenna. Deegaanka Soomaalida gurmad baa ka socda, waxaa ka socda badbaadiya kursiga. War ma Cagjar baa la badbaadin mise dowladdii Itoobiya la badbaadin? Cagjar wuxuu u arkaa dowladda Itoobiya la badbaado kursigiisoo badbaaday, dowladda Itoobiya oo dhacday kursigiisoo dhacday, kursigiisoo dhacay. Ilaan caado waxaa Itoobiya u ah sistamkii dhacaba inuu sistem cusub, inuu dad cusub yimaado oo sistamkii hore la dhaho hebel buu la mabda ahaa, hebel buu u shaqaynaya, isku aragti ahaayeen, oo wixii hore oo dhan laga takhalluso oo sistem cusub uu yimaado. Marka Cagjar wuxuu leeyahay nafhuris baan samaynaya, nafhurid, nafhurid, dad iyo maalba waan huraynaa buu leeyahay. Deegaanka marka waxaa ka socda gurmad ciidan ayaa ka socda.
Muuqaalada warbaahinta deegaanku ay baahisay kow ma joogto. Waxaa la baahiyey, horta waxaa la sheegay oo dee warbaahinta Itoobiya o dhan ay qortay inay dowlad deegaanka ugu yaraan 20,000 oo ciidan laga sugayo. Ciidankii qalinjabiyey shalay waxaa lagu sheegay 5,000 inay ahaayeen. Soomaali ma wada ahayn, xogtu waxay leedahay Hareeri baa ku jirtay, Oromana way ku jirtay aan badnayn, oo kuwan Hareeri dhankan Diri Dhabiya dhulkan hoose dega way ku jireen baa laleeyahay. Laakiin Soomaali u badnayd oo lagu dhex qarina, waana ciidan, waa brigade loogu talagalay inay hal dhinac ka wada dagaalamaan, lana leeyahay hal xirfad baa la wada baray. Saraakiishuna waa isku dhaf, waa Soomaali iyo kuwan kale ee Itoobiyaanka ku jiraba. Waxaana loo yaqaanaa Hiil Walaal baa loo bixiyey ciidanka Hiil Walaal, oo Soomaali inay Oromo u gurbanaysaa, ilaa kursiga Oromaa lagu badbaadinaya. Kursigu waa kursiga Oromada. Aabasiniyiintu maanta waa kuwa dagaalamaya iyo kuwa afkii juuqda gabay oo yaaban sida uu wax ku socdo, oo le ninkii xoog badan ayaa xabagta goosan, ninkii xoog badan ayaa reerka u hadhay. Ayagu ishay ka daawanayaan inta la socota Abiy Axmed. Gurmad ciidana loogama baahno, sababto taa reer gabadha waa madaxweynaha Amxaarada. Cidi ma dhihin 20,000 baa lagaa rabaa, xaggee buu ka keeni? Dadkiisoo dhan faanay noqdeen. Asagaa xerada milatariga jooga ee maarata Baxardaar, asagaa ku shaqeeya xeryaha milatariga, oo si loo dhaho maarata maamulka Axmaarada waa uu jiraa. Ayagaa maamulkiisu ay Addisaba degan yihin, oo maalin ay soo caraan, maalin ay sii socdaan, oo diyaarad lagu qaadaa uuna jirin. Gaari Baxardaar ka soo baxa Addis Ababa yimaado una jirin, gaari Goodhar ka soo baxa Addis Ababa yimaado una jirin. Marka dad uu la hadlayo, dad uu ciidan ka keena ma hayo. Marka maanta Hiil Walaal waa dowlad deegaanka. Oramadu waxay u bixisay Hiil Walaal, haddana ayadii baa ku dilaysa. Ogow, waatan la Diridhaba lagama hadli karo, waatan la Jigjiga lagama hadli karo, waatan 18-ka degmo ee dowlad deegaanka sheegatay. Haddana maanta waxay rabtaa inay garab laga siiya dagaalka, oo waxay leedahay xisbiga talada haya guddoomiyuhuna waa anna, guddoomiye ku-xigeenkuna waa idinka, innagaa xukunkii qaybsanay. War Aadan Faarax waa meyti, waa canjeero cun, dadkiisii iyo deegaankiisa midnama matalo. Degmadiisii xildhibaanka uu ka abaa la qaatay isagoo soo jeeda, kamana hadli karo, dadkiisa la dilana kama tacsiyan karo. Marka kursiga beenta ah ee sawirka ee cilaajka ah annaga nama matalo, nama matalo. Sidoo kale ururka ONLF way qaadaceen daabulaadda ciidanka. Dhaqanka deegaanka waxay u tilmaameen inay maanta maalinkoodii tahay, cidda keli ahee la hadli karta inay dowladda Itoobiya u sheegaan inuu deegaanku baylah yahay, ciidanka deegaanka iyo daayarta haddii la daabulo inay deegaankan meelo badan laga soo geli doono, inay qolyo badan ay xadhkaha soo goosan doonaan inta aan la gaadhin argagixiso, inay beelaha Soomaalida hubka isu qaadaan, ciidanka la xalinaan iyo kuwa aad qaadaysaan ee wejiga iyo shilimaadka lagu raadsanayo. Marka ururka ONLFna waxay u sheegeen inay odayaashu arrintan ay ka fadhiistaan, madaxweynahan ay si toosa ugu sheegaan inuu ciidankani deegaanka u baahan yahay. Haddii ciidan laga raba deegaanka Soomaalida, kuwa militariga jooga ha la geeyo, kuwa Goday iyo Qabri Dahro degan kuwa ha la qaado. Maxaa kuwaasi shidaalka iyo khayraadka deegaanka loogu ilaashanaya oo dadka Soomaaliyeed loogu gumaysan, kuwoodina loo qaadaya? Waa dana siyaasadeed oo gaar ah waa oo laga leeyahay caburinta shacabka deegaanka Soomaalida. Yaa rabaa in lagu caburiyo khayraadkooda, inay fursad u helaan ama ay arkaan baa loo diidan yahay. Wiilashoodiina dabkaa lagu gurayaa, wiilal Etoobiyaan oo kaleetana deegaanka nabadaa la keenaya oo laleeyahay shidaalka iyo amniga iyo xuduudaha ilaalinayaan. War waxaasi wax caqliga saliimka shaqaynaya maaha. Qodobkeena ugu dambeeya, xaaladda Itoobiya ee Tigray iyo Eritreyada dabada ka taagan horta meesha ugu adkeyd bay maraysaa. Diyaaraduhu sawiray qaadayaan, way dul hehaabayaan Tigray. Dowladdu heegan bay ku jirtaa, ciidankeeda mid askari kasta meesha joogay waxaa la yidhi digtoonow. Tigrayguna intaa iyo in ka badan bay samaynayaan, waxayna diyaar u yihiin cid kasta inay la dagaalamaan. Go-aankuna wuxuu yahay inay dowladdu cilaan toosa ku dhawaaqdo. Sababtoo tahay Tigray waxay dhaheen dowladdu xabadday jebisay, dowladduna Getachew Reda u hadlo asna yidhi dee xabadday jebiyeen, laakiin iclaanka ayuu la sugayaa. Firimbiga markuu garaaco ayaguna way ku dhardhaarayaan, ballantuna waa Addis Ababa. Khayr, barnaamijka sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijkan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.